Maxamed Saalax waxa uu u hiiliyey nin guri la'aan ah islamarkaana tuugsanayay, waxaana xusid mudan dunidu inay ammaanto ficilku uu sameeyey Maxamed Saalax, laguna tilmaamay geesi nolosha dhabta ah. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Maxamed Saalax ayaa waxaa lagu sifeeyey inuu yahay geesi nolosha dhabta ah, kadib markii uu u hiiliyey nin aan isagu hiilo ka filayn oo ah homeless ama guri la'aan, sidoo kalena ahaa nin tuugsada ah. Waxaana xusid mudan inuu gurmadkan u fidiyey xilli ay wadooyinka ku fowdeynayeen rag dhallinyaro ah oo ninkan sidoo kale dabcan abuse garay. Falkaani waxa uu ka dhacay meel u dhow garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee la yidhaahdo Anfield Road. Waxay ahayd dhammaadkii bishii Sebtembar, waxaana xusid mudan Saalax inuu markaas ku sugnaa goob gawaarida shidaal looga shubto ama petrol station. Waxaana laga war helay ama uu Saalax ka war helay in ninkan hoyla-aanta ah lagu haya gardarro muuqata, waxaana uu garwaaqsaday inuu garabkiisa istaago. Ninkan waxaa la yidhaahdaa David Greig. Dhallinyaradaas ayaana aflagaado u geysanaysay David Greig, balse layaab ayay noqotay markii David Greig uu helay garab uusan filaynin. Waxa uu garabkaani ugu yimid xidiga heerka caalami ee dalka Masar ee la yidhaahdo Maxamed Saalax. Durba Saalax waxa uu digniin u jeediyey raggii dhallinyarada ahaa ee David Greig weerarka ku qaaday, wuxuuna xusuusiyey in laga yaabo weliba maalin maalmaha ka mid ah inay istaagaan booska David Greig oo iyagu ay noqdaan guuryo la'aan iyo sidoo kale kuwo tuugsanaya. Balse waxaa la yaab ahayd tallaabada uu qaaday Saalax in uusan intaasi ku simin, waxaana uu caawiyey David xilli muhiim ah. Sidoo kale waxa uu go'aansaday inuu David siiyo lacag dhan 100 gini oo u dhiganta $130 oo lacagta Maraykanka ah. Kaamirada derbiga lagu dhejiyey ee loo yaqaana CCTV ayaa muuqaalkan si lama filaan ah u duubtay, waxaana ay ahayd muuqaal dunidu si aan caadi ahayn ugu wadaagta baraha bulshada oo mar kale lagu ammaano deeqsinimada iyo dabcan dadjacaylka wiilka reer Masar. Waxa uu David Greig waraysi siiyey markaas kadib shabakada Darsan, waxaana uu yidhi: Maxamed Saalax waxa uu yahay mid dhan kasta ka dhammaystiran. Waxaan dhihi karaa waa shakhsi cajiib ah markuu garoonka ku jiro, sidoo kale marka uu bannaanka joogana waa shakhsi u cajiib ah sida uu cajiib yahay marka uu ciyaarayo kooxda Liverpool. Waxaan maqlay, wuxuu yidhi, wuxuu maqlay hadalkii ay wiilasha yaryari aniga igu lahaayeen oo idhibayay iyo aflagaadadii ay ii geysanayeen, kadibna si toos ah ayuu inoo soo abbaaray, wuxuuna si toos ah u abbaaray weliba wiilashii gardarrada aniga igu maagayay, wuxuuna u sheegay maalin maalmaha ka mid a in laga yaabo inay istaagaan meeshaan maanta anigu taagana. La yaab ayay igu ahayd markii Saalax uusan intaasi tallaabada ku simin, wuxuu aaday mashiinka lacagta lagala soo baxo, kadibna lacag ayuu kasoo bixiyey 100 geni ah, farta ayuu iga saaray. Markaas ayaanan, wuxuu yidhi, markaas ayaanan waxaan dareemay in aanan riyoonaynin ee waxa ay hortaagan ay yihiin Maxamed Saalax. David ayaa waxa uu sheegay Maxamed Saalax in uu aada ugu mahad celinayo maadaama uu gargaaray xilli uu garab u baahnaa. Maxamed Saalax waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu deeqsisan kubadda cagta, waxaana xusid mudan ciyaaryahankan inuu dhowr jeer sameeyey tallaabooyinkan oo kale. Waxaana uu Saalax dabcan kulanka aan raahday waqti dhacdadan ka hor uu soo ciyaaray kulan ay Liverpool 3-1 uga soo adkaatay kooxda kubadda cagta Arsenal, taasoo ka tirsanayd Premier League, kana dhacday garoonka Anfield Road. 90 daqiiqo ayuuna ciyaartaasi dhamaystay. Xidiga reer Masar waa mid lagu yaqaano ficilada wanaagsan iyo sadaqada. 2 sano ka hor ayuu bixiyey dhismaha lacagtii lagu dhisay xarun caafimaad iyo iskool gabdhaha loogu talagalay oo ku yaala dalka Masar. Saalax ayaa xilli ciyaareedkan ku bilowda si adag, waxaana xusid mudan inuu shan gool dhaliyay afar kulan oo Premier League uu ciyaaray.